الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada muxaadaradeenii koowaad ee maalinteeni saddexaad ee u dambeysay muxaadarooyinkii noo socday maalmahan fasaxa bisha Abriil 2018 ee magaalada Göteborg. Insha Allah muxaadaradan ciwaankeedu wuxuu noqon doonaa labada isqabtaa siday isku kasban lahaayeen, labada isqabtaa siday isku kasban lahaayeen. Muxaadarada qeybka insha Allah waxaan usoo jeedin doonaa sheekheena martida noo ahaa dalkan beri, Sheekh Cabdiqaadir Maxamed. Insha Allah sheekh ayaan kusoo dhaweynayaa. Sheekh, falyatafadal mashkuura wamaajuura.
بسم الله، والحمد لله، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kelimadda ama muxaadaradu maanta waxay ku saabsan tahay labada qof oo isqaba siday isu kasban lahaayeen. Hadday iskasbadaanna waxaa imaanaya mashaakilkooda ayaa xallismaya. Marka ugu horeeya, labada isqabtaa ee muslimiinta ah waxaa la rabaa inay la yimaadaan istiqaama. Istiqaamada marka waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinta uu faray, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: laa yu'minu axadakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Labada walaalaha ee isqabo xalaasha isu ah waxay isku darsadeen diintoodii iyo nusnusa, nolol bay wadaagaan, dadku waa isaga dhow yihiin, usrada asaaskeedii weeye. Marka qof walbaba qofka kale inuu wanaag uu la jeclaado weeye. Taasna waxaa lagu heli karaa in iltizaam lala yimaado oo qofka diintiisii uu barto kuna dhaqmo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa tilmaamaya xadiid kaleeto oo saxiixa ayuu wuxuu ku yidhi: laa yu'minu axadakum xataa yakuuna lima ji'tu bihi, laa yu'minu axadakum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi. Qof kastaba waxa uu doonayo ama uu maleynayo ama uu rajeynayo markuu qoys noqdo iyo marka kaleba, waxyaabahaas oo dhan oo hawadiisa inay raacsan tahay wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimi. Marka waxaa jira matalan labada qof dhowr dhinac uu qof walbaba ka baahan yahay. Dhowrkaa dhinac shan baan ka soo qaadanaynaa. Shantaas meelood oo uu ka baahan yahay waxaa la rabaa qofka kale inuu fahmo oo markaa uu ka haqabtiro. Markuu ka haqabtiro waxaa imaanaysa inay iskasbadaan oo raalli iska noqdaan. Raalli ahaansho hadday helaanne, qoyskiibaa wuxuu ku soconayaa wixii ay ku asaaseen ama ay ku bilaabeen. Laba qof oo raalli iska ah mushkiladdu ma dhacayso, hadday dhacdana waa yar tahay, hadday yar tahayne way ka gudbayaan. Waayo qoyskan markii la asaasayey wiilka iyo gabadha, wiilkaa wax doonay, waxbuu waraystay, gabarh buu raadiyey, gabadhii baa looga warramay, gabadhii buu markaa yacni la dhacay. Marka dambena wuu arkay wejigeeda, markaas ayuu raalli ku noqday. Gabadhana markii caqdigu dhacayay iyo ka horba weligeeda ayaa weydiiyey.
Markii looga warramay wiilka soo doonay, marka iyadana way ka heshay oo raalli bay ku noqotay. Marka halkaa waxaa dhacday raalli ahaansho waxa la yidhahday ku bilowday qoyska. Raalli ahaanshahaas markii la isxalaalaysto, waxaa la rabaa in la joogteeyo. Haddii ay wax soo dhex galaan, waxaa la rabaa raalli ahaanshihii la soo celiyo. Waxaa lagu soo celinayaa marka shanta qaybood ama dhowrka qaybood ama dhowrka dhinac qof walbaba uu ka baahan yahay in laga haqabtiro. Shantaas ama dhowrkaas aan sheegi doono qof walbaba waa yaqaanaa, laakiin uma fahamsana inay tahay wax isku kasban lahaayeen labada qof isqabtaa. Dadka intooda badan uma fahamsana, ama dadka intooda badan shantaas ama dhowrkaas markay rabaan bay sameeyaan, iyo markay ka fursan waayaan, iyo marmar. Marka daraasooyin la sameeyey oo qofka bini aadanka inuu dhowr dhinac uu baahi ka qabo ayaa jirta. Dhowrkaas dhinac hadday dadku fahmaan oo ka haqabtiraan, qofkaas uu raalli noqonayo. Raalli hadduu noqdane, mushkilad idinma dhex marayso. Hadday idin dhex martane, xalkeedu waa sahlanaanaya. Marka waxaynu garanaynaa qoysaska, khaasatan aakhiru zamaanka hadda lagu jiro iyo dhulalkan reer galbeedka, qoysaska muslimiinta ee Soomaalida khaasatan dhib badan baa jira. Dhibkaas badan xalkeedii waa shantaas dhinac oo layska haqabtiro, ama dhowr weeye, laakiin shan baan ka soo qaadanaynaa. Marka qofku markuu fahmo, qofkii fahma furuu haystaa uu qofkii kale ku kasbado, raalli ahaanshiisa ku helo. Hadduu helana, siduu rabay buu ka helayaa wanaagga ahayd. Marka meelaha aan ka raadinayno xalka ma aha. Xalku waxa weeye in la isfahmo oo markaa la tacaawuno. Qowlka Ilaahi subxaana wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu Allaha ina Allaha shadiid alciqaab." Haddii tacaawunkaas laga gaabiyo markii la fahmay waxa la ysaga baahan yahay, waxay noqonaysaa in marka Ilaahay ciqaabkiisii aakhire intaan la gaarinba adduunku yimaado oo maciishata danka lagu noolaado oo dadkii ay isfahmi waayaan, cid markaa dhex gasho xallin kartana ayan jirin. Waxaa dhacda markaa matalan shanta ama qodobada ama dhinacyada dadka ay ka baahan yihiin, marka u horeeya waxaa weeye hadal wanaagsan. Hadal bay u baahan yihiin kiisa wanaagsan oo isku kasbadaan. Tan labaad, wehel bay isaga baahan yihiin oo qof walba u baahan yahay. Tan saddexaad, waxay isaga baahan yihiin inay hab isi siiyaan oo jirkoodu uu inta ay wada nool yihiin istaabtaan. Tan afaraad, waxay isaga baahan yihiin hawl, shaqo uu qof walba u baahan yahay qofka kale inuu qabto. Tan shanaad, waxay u baahan yihiin oo qof walba u baahan yahay, haddana khusaysa labada isqabta, wax dhaqaalo ku saabsan ama dhaqaalo u badan oo hadiyad ah. Marka aan soo gaabiyo, waxa weeye hadal bay isaga baahan yihiin kiisa wanaagsan, waxay isaga baahan yihiin wehel, waxay isaga baahan yihiin inay hab isi siiyaan, waxay isaga baahan yihiin inay hawl isu qabtaan, waxay isaga baahan yihiin inay hadiyadda isaga bakhaylin. Inta kelmadooda aan sheegay dadku way sameeyaan, laakiin markay rabaan bay sameeyaan, iyo marmar iyo maray ka fursan waayeen. Waxaana keenaya uma fahamsana waxaan inay muhiim yihiin oo qofka bini aadamka lagu furto oo dhinacyada uu ka baahan yahay ay tahay in laga haqabtiro. Marka wiilka iyo gabadha markay isguursadaan, hababka ay ku joogteynayaan raallahaanshihii ay isu qabeen oo ay ugu dambaysay markii nikaaxa la ridayay qubuulka iyo iijaabka. Qubuulka iyo iijaabka muxuu yahay? Dhinaca wiilka ay ka socoto, ma aragta, inuu dalbado gabadhii, iyo Weligii gabadha oo markaa aqbalay. Labaduba marka waxa weye waa raalli ahaanshay ku dhammaatay kuna bilaabatay. Raalli ahaanshahaas marka si loo helo ama loo joogteeyo ama markay mushkilad dhacdo, raalli ahaansho waa in la helaa si loo xaliyo. Raalli ahaanshihii marka shantaas ama dhowrkaa qodob ayaa lagu helaa. Dhowrka qodob markaa, mathalan hadalka. Hadalku hadal xunna waa yahay, hadal wanaagsanna waa yahay. Bini aadamku waa khaldama, hadal xun baa ka dhaca. Marna Ilaahay baa hanuuniye, waa dadaalaa oo hadal wanaagsan buu ku hadaaqaa ama ku hadlaa. Marka hadalka xun kama hadlayno. Hadalka xun marka hore in meel iska dhiga weeye, waayo diinteennu waxa weeye waa takhliya iyo taskiya, laga bilaabo caqiidada iyo faraa'idda iyo sunankaba. Caqiidada markii laga bilaabo, shirkiga iyo kufriga iyo wixii la halmaala in horta hore laga dheeraado, kadibna tawxiidka iyo ikhlaaska in la qaato. Faraa'idda markay timaadana kabaa'irta inaad ka dheeraato. Hal boos iyo hal qalbi baad leedahay marka aada la timaado wixii Ilaahay kugu waajib yeelay, saasay u soconaysaa. Tan marka hadalka waxaa la rabaa horta hadalka xun la iska daayo, oo wiilka iyo gabadha isqaba qof walbaba uu ogaado hadalka xun markuu iska daayo qofka kale waa ka nabadgalay. Hadduu ka nabadgalana waxa weye waa isku dhow yihiin. Haddii marka arrintan aan hadda wadno oo hadal wanaagsan ula yimaadana, raalli ahaanshiisu helaya, waa kasbanaya. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Faquulaa lahu qawlan layinan lacallahu yatadakaru aw yakhsha." Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Fircoon loo diray, Fircoon uu gaaray daaquudka iyo shirkiga iyo kufriga iyo dulmiga iyo jabaruudka, ayaa waxaa la yidhi u jilci hadalka. Faquulaa lahu, waxaad ku tidhaahdaan adiyo Haaruunba, qawlan layinan, hadal jilicsan, lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa. Marka waxa weeye wuxuu xasuusanayaa markaa wanaaggu qiimaha uu leeyahay iyo wanaagga inaad nolol ku jirto. Markaas wuxuu la imaanayaa inuu xasuusto xaqa loogu yeerayo oo uu raaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsado. Dadkii marka caadiga ah labadii isqabtay waxaa la rabaa in hadal wanaagsan ay ku qowlaan. Ilaahay qowlkan wuxuu ku yidhi: "Waquuluu linnaasi xusnan wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata." Waxaad ugu qoystaan oo ku tidhaahdaan dadka qowl wanaagsan. Yacni hadalka wanaagsan waxa weeye dadka qalbigoodu furaa, waa soo jiita, rallaanshaha rabno ayaad ku helaysaa. Ayib, taas marka la helo ayaa waxaa la rabaa kelimaadka wanaagsan. Marka maxay yihiin kelimaadka wanaagsan? Waxay yihiin matalan qofka magaciisii hooyadiis iyo aabihiis ay u bixiyeen inaadan ilaawin, aada ugu yeerto. Waxaa kaloo ka mid ah inaad qofkii ammaanto. Ammaantu waa muhiim. Hadallada marka wax lagu ammaano dhaqankeena Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamka ah in qofku uu raadiyo oo aruuriyo oo uu markaa ugu yeero qofkii kaloo isqabeen. Waxaa kaloo ka mid ah dhiirigelin, hadallo dhiirigelina inuu la yimaado. Waxaa kaloo ka mid ah mathalan mahadcelin, hadallada wanaagsan bay ka mid tahay. Qofkii waxa weeye waa wanaag buu sameeyey, wanaaggii marka inaad u mahad celiso hadallada wanaagsan bay ka mid tahay. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas." Ilaahay uma mahad celiyo qofkaan dadka u mahad celinin. Nabigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Yacni khayrku marka hadalka wanaagsan, magaca wanaagsan aad ugu yeerayso, Magacyada kale oo labada isqabta ka dhaxeeya oo jacaylka tilmaamaya in la isugu yeero, in la is ammaano, in la isu mahadceliyo. Intaas marka waxay keenaysaa dhowrka dhinac uu qof walbaba u baahan yahay oo ka baahan yahay in laga haqabtiro. Waxaad arkaysaa markaa qoysasku markay isqabsadaan, khaasatan dumarka xaasaska ah, waxay leeyihiin hadal macaan kuma haysto, hadal fiican kuma haysto, iima quuro. Dadku marka waxay fahamsaneen qof walbaba dhowrkaas dhinac uu ka baahan yahay ay hadalka wanaagsan ka mid tahay. Wiilkiina waa sidoo kale, inkastuu ka yaryahay. Waxaa kaloo markaa ku xiga mathalan in wehel la isu helo. Wehelku waxaa la rabaa labadii qof inay isu helaan maalin walba saaca, hal saaca noqoto, ugu yaraan 20 daqiiqo, oo wax ka dhacaya wax kaloo ay sameynayaan ayan jirin, shaqo ay iska sugayaan iyo waxay isu sheegayaan ayan jirin, is ag fariistaan. Waa wehel wey. Wehelkaas markaa 24-ka saac intaa ugu yar la helo waa furaha labada qalbi weeye. Dhowrkan marka arrimood aan sheegayo, tii labaad aan ku jiro, ogaada qof walbaa u baahan. Haddana waxay ku taagan tahay oo aan ka wadnaa labada isqabaa si ay isu kasbadaan oo mashaakilkii markaa u xallismo. Waa xikmado weeye, researchyo la sameeyey oo lagu liibaanay oo dad badan ay ka faa'iidaysteen. Marka qofka hadduusan ogeyn, haddee maanta dhan waxa weeye waa kala war la' yihiin, inay wax xalliyaan bay rabaan, naftay maaragtay la ciirsan yihiin iyo mashaakilkii, mana haystaan xal. Xalku marka wuxuu ku jiraa arrimahaas shanta ah iyo wixii la mid a oo qofku u fahmay inay muhiim tahay, qofka kale uu u baahan yahay. Marka wehelkaas waa loo baahan yahay. Hadda maalan haddaad aragto dumarka markii qoysaska la xallinaayo, ma aragno, nooma yimaado, waqti nama siiyo, waa wax jira wey. Ninkaasu marka ma fahamsana saa la leeyahay. Gabadha laga sheeganayo la leeyahay waqti iima hayso, ama telefoon bay ku jirtaa, ama aroosyay aadaa oo guriga igaga tagtaa, ama waa iska suuqaasi maaragtay ay wareegtaa, dhibaatadeeda leedahay. Marka waqtiga la isu helo oo shardi aan ku xirnayn waa furaha waxa la isku kasbado, mashaakil badan buuna xalliyaa. Taas marka waxa ugu yar baa nidhi in hal saac 20 daqiiqa ugu yar tahay in la isu helo oo markaa laga sheekaysto waayo waayo, la kaftamo, la fara kala ciyaaro, muxuu ahaa qof walbaba markaa wuxuu rabo uu ka hadlo, ee markaa la isdhegaysto, oo qofka markuu qofka hadlayo si fiican u dhegaysto. Taas marka waa xal mashaakilka xal u tahay iyo kasbashada labada qof oo isqabta ay isku kasbadaan. Waxaa jira markaa arrinta saddexaad oo ah in labada qof ay hab isa siiyaan. Hab isa siiyaan waxaa laga wadaa labada qof, labada jir oo Ilaahay u abuuray, in taabasho ay ka dhaxayso. Taabashadaas waa fara badan tahay. Waxaa ka mid ah dadku waa isa salaamayo, gacanta isgeliyaan, yacni gacanta in la isgeliyo. Waxaa ka mid ah mathalan in la wada fadhiisto, dhinaca la isku hayo. Inta aan sheegaynana waxa weeye waa maaragtay hidaayada Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, oo waxaa la ogaaday salaanta markii gacanta la isgeliyo labada qalbi ayay ku xiran tahay. Dhinaca in laysku hayo ayadana waxa weeye sunnadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay, oo waa garanaysaan Caaisho dhabteedu ku seexan jiray, xataa markii Ilaahay oofsaday dhabteedu maaragtay ku nafbaxay, Ilaahay ku oofsaday. Marka dhinaca laysku hayo dhaqamada diidan ee caruurta keliya loogu talagalay way khaldan tahay, xikmad badan baa ku jirta. Waxaa la rabaa markaa in mathalan yacni sidaas marka arrimaha khaaska mathalan markii kale leeyahay iyo howlahaas khaas bay u yihiin inayan fududaysanin, oo labadii qofoo maaragtay gacantii farag cayaar ha noqoto, maxaan dhihi karaa, almuhim kalimaadkaas hadda maaragtay munaasab maaha cala alhawaa, in aan la fududaysanin wax weyn bay tartaa.
Labada qof markay wada joogaan oo dhinaca isku hayaan ama hab isi siinayaan, hab isisiinta waxaa ka mid a maalan qofku markuu baxayo, ninka oo kale, carruurtana waa ku dayan doontaan, in ooridiisii uu dhunkado oo macsiiyo. Markuu baxana ayada hay hab siiso, markuu soo noqdana hab ay siiso. Yacni waxyaabo fudfudud oo dhaqamada qaarkood ay ka hordegaan oo baabkan galayaa jira in jirku istaabto hurdada markii laga kacoo kale. Laakiin markii labada qof isku dhow yihiin oo ay wakti isu heleen oo qodobkii hore ahaa, haddana jirkii ay joogto, waxaa la rabaa dadka waxa kala fogeynaya in laga dheeraado. Maxaa ka mid a mathalan in afkii la cadaydo, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnada rasuulka wey caleyhi salaatu wasalaam, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartahum bisiwaak cinda kulli salaatin, riwaayo kalena cinda kulli wuduu'in. Waxaa ka mid a mathalan qofku inuu daahir yahay oo nadiif yahay, yani nadiif inuu yahay oo wax kasoo uraaya ayan jirin, ama dhidid ha noqoto isagoo maantana soo shaqeeya aan ahayn, ama gabadhiioo jikada maantana ku jirtay aan ahayn. Yacni wehelkaas la wada yahay waxaa ku xiga in dhinaca laysku hayo, hab laysi siiyo. Marka waxaa kala fogeynaya sida basal la cunoo kale ama mathalan toon la cunoo kale, wakhtiyaal gooniya ha la cuno ay arrimaha jirin. Marka arrimaha aan ka hadlayo waa arrimo aa wada taqaaniin, laakiin aan loo fahamsanayn inay muhiim u tahay labada isqabta inay iskasbadaan oo mashaakilkii markaa ku xalliyaan. Waxaa markaa ku xiga arrinta kale oo ah in hawl la ysu qabto. Hawshaas marka la ysu qabanayo waxaa la rabaa inay fahmaan qof walbaba hawl buu u baahan yahay. Mathalan ninkaan ku horeeyo hawshu u baahan yahay waxa weeye kasbi iyo sacyi baa la faray, wuu baxaa, xalaal buu raadinaya, waa soo shaqaynaya ama waxbarasho ku jiraa, shaqadiisa waa inuu soo gutaa, xalaal keenaa iyo wax ku filan masruufkii. Markuu guriga soo galo wuxuu u baahan yahay guri udgoon oo degan oo nadiif ah oo buuq uusan ka jirin oo markaa uu ku dego. Marka hawshaas waa hawl u baahan yahay ninkii. Gabadhina maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay markuu yimaado oo nasto in uu hawshii wax kala qabto. Khaasatan dhulka reer galbeedka haddaan ku nool nahay, sidii Soomaaliya oo kale ma aha. Soomaaliya oo kale dhaqan baa jira intiisa badan diintu waafaqsan yahay, inta yaroo diinta aan waafaqsanayn waa in la saxaa. Isku duubkaas waxay ku xallin jireen mashaakilka oo dhan. Oo gabadhoo kale mathalan dariskeeda iyo qaraabadeeda iyo jaariyado baa la qaban jiray hawsha guriga. Tarbiyada carruurta xataa mujtamac oo dhan ba wada tarbiyeyn jiray. Hadda markaa meeshaan nimi gabadhii keli bay ku tahay. Nidaamkii waddankaana lama qaadan karo ama lama fahamsano oo uma baahninba. Wixii wanaagsan un baan ka qaadan karnaa oo diinteena waafaqsan. Keenina ma dabaqi karno. Dadkii waxaan xallin jiray ee dhaqanka iyo dadka ahaa ma kula socdaan. Odayaashii ma joogaan, culimmadii maaragtay xagga ku fara badneed ma joogaan oo mar walba la helayay, oo maaragtay qaraabadii ma joogto, abtiyaashii, adeeradii, awowayaashii, ayeeyooyinkii, eedooyinkii, habaryarihii ma joogaan, dariskii ma joogo. Marka waxaa loo baahan yahay, marka waxaa keliya noo bannaan inaan qaadanno sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey Caaisha, guriga markuu joogo muxuu samayn jiray? Maxay ku tidhi? Waxay tidhi kaana fii khidmati ahlihi, ow kama qaala arasuul calayhi salatu wasalam, ow kama qaalat Caaisha. Yacni waxbuu la qaban jiray markuu nasto oo cunteeyo oo qubaysto oo xoogaa ay ka fuqdo shaqadii uu soo qabtay. Markaa ama jikada ha galo, alaabta ha dhaqo, ama ma aragtay waxa sameeyo waxa loo baahan yahay, dharka ha ku rido, alaabaha meelaha kala yaal ha kala aboosteeyo, kabaha iyo dharka carruurta meelaha ku turtuureen. Yacni keligeed kama bixi karto. Marka khidmooyinka loo baahan yahay waxaa la rabaa labada qofba inay fahmaan oo keliya ay ku mashquulaan siday u gudan lahaayeen.
Intay ku mashquulin waxaa ka horeysa in loo fahmo waxaan inay muhiim yihiin. Hadda arrimahaas aan ka hadlaayo, waxaa laga yaabaa in dadka yirahaan waa naqaanaa, laakiin waa taqaaniine marmar baad samaysaan, ama markaad rabtaan baad samaysaan, ama waa idinla fududahay, ama uma haysataan inay tahay furayaasha qof walbaba lagu hanto raalli ahaanshihiisa. Qofka raalli ahaanshihiisa haddaa heshane, mushkiladda waa wada xallin kartaan. Arrimaha marka hadda aan sheegaayo waxaa la rabaa in la fahmo, in la raadiyo. Weliba hadda kelimadan ama muxaadaradan waxaa jirta iyadoo workshop ah, iyadoo dowraad ah, oo mathalan kelimaadkiioo lasoo aruuriyey, wakhtiyaasha ay ku habboon tahay markii hadalka ay tahay, xaaladaha ay ku habboon tahay, sida loo oranayo, dadka lagu oranayo. Shaqadana waa sidoo kale, qof walba wuxuu u baahan yahay waa la yaqaanaa, iyo markuu u baahan yahay iyo meeshuu ugu baahan yahay. Yacni makaankii baa laga hadlayaa, waktigii baa laga hadlayaa munaasabka ahaa, habkii loo samayn lahaa baa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa ma aragtay noocyadoodii. Shantaas qodobo hadda aan soo qaadanay, mid baa noo dhimane. Waxa weeye mid walba waxay u baahan tahay yacni fadhi dadkii lala fariisto. Mathalan dhallinyaradoo kale markay isguursanayaan ama kuwa hadda isguursaday lala fariisto oo markaa loo soo bandhigo sidii hadda aan u sheegay. Halkii keliya mathalan hadalka wanaagsan ayaa wuxuu noqonayaa, yacni mathalan wuxuu qaadanayaa saacad iyo ka badan. Haddii iyaga wax laga weydiiyo oo ay noqoto marka tafaacul oo kale, maarata xiwaar oo kale ay noqotona, miro badan baa ka dhalanaya. Arrinta marka ugu dambaysa waxa weeye in wax laisu hadiyadeeyo. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tahaaduu taxaabu. Yani wax isu hadiyadeeya, waa isjeclaanaysaan. Yacni jacaylka badana waxa ka horeeyaba, jacayl iska yimaada ma jiro. Qofka inuu raalli noqdo baa ka horeysa. Labada qof markay isguursanayeen raalli bay iska noqdeen, markaasaa la isku meheriyey. Qubuul iyo iijaabkii baa lagu saxay oo lagu sugay inay raalli iska yihiin. Markaasaa mawaddo iyo raxmo Ilaahay dhex dhigay. Marka tahaadu isu hadiyadeeya, waad isjeclaanaysaan, macnaha raalli baad iska noqonaysaan, markaa jacayl baa imaanaya. Marka shantaas qodob qof walbaa u baahan oo bini aadan ah, laakiin maadaama muctamarkan uu ku saabsan yahay ama waxa ugu muhiimsanba ay tahay usrada sidee loo dhowri karaa, ta'miin lusra, ayaa waxaa ugu muhiimsan labada isqabta ama labada isguursanaysa inay shantaas qodob fahmaan oo u qaataan inay muhiim tahay. Ayaga hadday toosaan, sacaado iyo farxad bay ku wada noolaanayaan iyo jacayl. Markaas waxaa imaanaysa inay ilmihii qudwo u noqdaan. Ilmaha intayn qudwo u noqonin, ayagii mashaakilkoodii ayay xalinayaan markaa. Sababtu waxa weye carab iyo labadiisa daan waa isqaniinaan. Hadda kumaba jirtaba, waxaa la yimi meel dhaqankeena uun ka shaqaynaynin, kii islaamkiina saxwadii ay tahay dadkii inay hadda baranayaan oo nadariyo ahaan iyo theory ahaan uunay u badan tahay, tadbiiqii in lagu jiro oo loo socdo, oo masaajidadii iyo maraakistii inta camirta intaan camirin ay ka badan tahay. Marka hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo shantan qodob iyo wixii la mida tilmaamay oo dadku ay fududaystaan oo ayan fahamsanayn ayaa waxay yihiin wax cajab badan. Hadalkaa markaan idin leeyahay aad baa loo daraaseeyey, daraasadaas waa laga wada helay, dad badan baa ku liibaanay. Kulligeedna waxay waafaqsan tahay waxyaabo annaga khariise ah oo fitra oo aan naqaano, laakiin nala fududa inaan garanaynin inay furayaasha dadka lagu kasbada ay tahay. Haddii qofkii aad kasbato raalli ahaanshaha ka heshane, mushkilo taagnaanaysa ma leh, mushkiladda waa la xalinaya. Dadkii arrimahan baaray kelimad maanta ii soo baxday horaan u arag hadalkay yidhaahdeen aad baan ula yaabay, ayagoo ka hadlaya carruurta. Kelimadda intaana sheegin, labada qoys markay raalli iska noqdaan oo meelaha iska haqabtiraan, waajibka ku xiga waxa weye waalidkii dhalay, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Waalidkaas marka shantaas qodob baa lagu furtaa. Waa yeelay noqdeen, waa tabar beeleen, uf ha dhihin, Waxaan aan dhagaha adag aan waxba maqlaynin ha dhihin. Waxaan hadalka ma aragtay ku celcelinaya ama ma aragtay tororogta uu kharfay ha dhihin. Balse wanaag dheh, hooyo aabba waa ku fahmay dheh, hooyo iyo aabba adaa isoo koriyey, adaa isoo tarbiyeeyey, hadal fiican baad ku hadashay, aad baan ku, xataa hadday khaldan yihiin. La joogiddu aad bay ugu badan ugu baahan yihiin, waayo markaan yaryarayn meel noogama tegi jirin. Waa waxaan kusoo barbaarnay ay nagu soo koriyeen. In dhinaca lagu hayo ha dhihin qofkan siduu u qubaysan jiray uma qubaysto, cuntada markuu cuno waa isku daadiya, adba isku daadin jirtay, waa laga tirtiri jiray. Marka yacni ag fariiso oo dhinaca ku hay oo xasuusi dhabtii ay kugu hayn jirtay hadday hooyo tahay. Aabba hadduu yahay dhabarkii aad ka korkori jirtay. Hooyadii marka isku day, inkastoo culays ku tahay, dhabarkeeda inaad ku seexato, inaad tiraahdo maaragtay waxyaabihii ay kugu dhihi jirtay xasuusiso. Aabbihii oo kale waa oday weeye, inaad tiraahdo aabba dhabarkan kaa koraya ila kac maaragtay kaftan ahaan. Waxaasoo dhan marka waxa waaye waxaa la rabaa shantii qodobba waalidkii in lala fariisto oo wixii laga tir khidmooyinkay soo gelaysaa taas, in cuntadii maaragtay loo soo dhigo, afka loo geliyo, dharkii loo labiso, kabihii loo geliyo, musqushii la geeyo. Yacni waa khidmooyinkay u baahan yihiin qofkii. Marka waxa weeye baarinimadana taasaa lagu helaa. Hadiyadaha sidoo kale ha isdhihin odaygan iyo islaantan maxay hadiyad ka ogyihiin. Hadiyadaha waxaan u haysanaaba dhaqankeenna in dadka nala qiimo badan keliya oo dhaqaalaha lah oo madaxda ah oo maarata culummada ah keliya in loo maaragtay hadiyadeeyo. La, hadiyadda waxaa kugu leh qofkaad nolol wadaagtaan haddaa qoys tihiin, qalbigiisaad ku furanaysaa, rallaanshaa ku helaysaa, mashaakilkiibaa aad ku xalinaysaa. Waxaa kugu leh birul waalideyn saad u hesho in waalidka aadan dhihin waa oday iyo islaan maxay ka ogyihiin. Usoo qaad smartphone, u fur maaragtay WhatsApp, haddii uu indhaha wax ka arko uu taaban karo, waayo dadkii o dhan la xiriir rabaa. Marka kadib marka waxaa dhacaysa waalidkii markii saas loo guto, dhalinyaradii baa soo hartay. Dhalinyarada marka intaan u gudbin, dadka buxuudtan sameeyey waxay yidhaahdeen caruurta faraha ka baxa oo gacanta u gala maaragtay cadow waxay ka wadaan akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo nafsadooda iyo caafimaadkooda ku ciyaaraya, ama drugs ha geliyeen, ama faaxisho iyo si xun loo isticmaalo ha geliyeen, ama ma aragtay ha geliyeen inay gaangis noqdaan wax laayaan. Waxay yidhaahdeen cadowgaas waxaa u geliyay waalidkiioo fahmi waaye carruurta. Waana xaqiiqo jirta. Caruurtan eed ma leh, waxayna eed u lahayn yaa ka weyn oo ka caqli badan, soo waalidka ma aha. Yaa ku dhalay inta, soo waalidka ma aha. Yaa keenay iyagoo yaryara meeshan, soo waalidka ma aha. Waalidka waxaa la rabay intuu dhihi lahaa carruurtan fadaq bay noqdeen, caasi bay noqdeen, waa i dhibeen, waxba igama maqlayaan, inuu asaga fahmo meesha ciladu ka jirto. Aabba iyo hooyo waa u siman yihiin. Cilladdu waxay ka jirtaa markaa ilmaha ma aha. Nabigu muxuu yihi calayhi isalaatu wasalaam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Fitraday ku dhasheen, laqdaba ma qabaan, been ma yaqaaniin, xumaan ma yaqaaniin. Labadiisa waalid baa yahuudi ka dhiga ama nasraani ama ka dhiga majuusi buu nabigu yihi calayhi isalaatu wasalaam. Yacni iyaga caasi ka dhiga wey, ayaga hadduu xumaado ka dhiga. Ilmahana markay bannaanka u baxayaan oo ay meelaha raacayaan, waalidkiibay ka waayeen, waalidkii baa fahmi waayey. Maalan shantan qodob oo kaleeto, ilmuhu waxay u baahan yihiin hadal wanaagsan, waxaa ka mid a dhiirigelin, waxaa ka mid a ammaan, waxaa ka mid a raallayga ahow inaad tiraahdo haddaad khaldanto, haddaad wax farayso inaad tiraahdo ma aragtay maxaan ka samaynaa taa ma yeeli karnaa. Sida hadaayay maalan markaan ka hadlaynay qoyska labada qof isku kasban karaan inay is yidhaahdaan yacni waxaan ma ii samayn kartaa, meeshaad ka dhigi lahayd weligaa wax ima samaysid iyo weligaa ma aragtay nooma qabatid wax iyo kaama sugeyna iyo waxaa ka fiican Waxaan may qaban kartaa, waa u baahanahay. Marka carruurta waxay u baahan yihiin hadal wanaagsan, waxay u baahan yihiin wehel, saaxiib lala noqdo, aabbuhu ilmaha la socdo, waqti uu siiyo maalin walba, usbuuc walbana uu siiyo. Oo mathalan sida haddaay qoyska markaan ka hadlaynay, inay usbuuc walbaba meel isu raacaan labadii qof oo isqabtay, carruurta ay meelayaan meel uga tagaan, ama meel ka soo wada casheeyaan oo ka soo wada qadeeyaan, ama meel maaragtay ay soo ziyaartaan. Waxyaabaha dadka markay wada joogaan, wada joogiddii bay ka mid tahay wehelkii ay isku kasbadaan, oo qof walba qofka kale markuu raalli ka noqdo, yacni caajisnimadii ay ka ba'ayso oo uu markaa wixii looga baahnaa uu gudanayo. Ilmihiina marka waxay u baahan yihiin sidoo kale in aabbihii wiilash la saaxiibo, gabdhihiina hooyadii la saaxiibto, oo meelaha dadka waaweyn la geeyo, oo gooni gooni, yacni mid walba maalin la wado hadday badan yihiin ilmaha, haddii la wada wadi karan la wado, oo meel laga soo wada qadeeyo, ama ma aragtay saacad lala joogo ugu yaraan 24-kii saac. Waxay kaloo u baahan yihiin in dhinaca la isku hayo, hab la isa siiyo. Ilmuhu inay kugu boodboodaan markay yaryar yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa maqlayseen xadiidkii Xasan iyo Xusein, salaaduu u dheereeyey dartood inay raaxaystaan oo cayaaraan. Marka yacni jirka istaabanaya, weliba waxaan kula talin lahaa aabbayaasha markay gurigooda imaamka yihiin oo masaajidka ayna aadaynin oo xaaska iyo carruurtay ku daba tukanayaan, ilmaha yaryar waa inay tusaan salaada markuu ka baxo inay dhabarka ka koraan, oo markaa uu yacni aabbo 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 oo kale yiraahdo. Weligood waa xasuusanayaan, waxay xasuusanayaan salaadii faradkii la gutay iyo aabbo markaa rukuub laga dhigtay. Hooyada sidoo kale markay keligeed tahay ilmaha maaragtay wiilkeeda uu tujiyo. Marka in la yiraahdo maalan ilmihii yaryarkaa iga turug iyo iga tag iyo dacalku haystaa iyo muxuu maaragt, markay stress hooyada haysato, waxaasoo dhan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dhinaca laisku hayo ilmaha, madaxa loo salaaxaa, yaryarka sanka iyo waxaa laga taabtaa dhabanka, muxuu ahaa dhabtaa la saaraa, waa la qaadaa, waa la bilaa. Almuhim waxaa kaleeto ku xiga markaa mathalan dhinaca la isku haya habsiintaas waxaa ku xiga dhunkashadii oo kale mathalan way ka mid tahay. Ilmihii inaad dhunkato, inaad barto markaad baxayaan iskuulka iyo dugsiga aadaya inay ku dhunkadaan. Waxaa ku xiga markaa taabashadaas in hawl la isu qabto. Ilmuhu hawl bay u baahan yihiin. Ilmaha markay yimaadaan boorsada culus ay wadaan inaad ka bixiso oo uu dareemo inaad wax u qabatay, cuntadiiyo diyaara inuu u yimaado, aabbihiiyo sugaaya maarata markuus waqtiga inuu u yimaado. Yacni wuxuu u baahan yahay hawlihiisa in loo qabto. Taa badanaaba waa ku roonnahay, waayo tarbiyada carruurta o dhan baa waxay tahay annaga korin ee tarbiyadii xoogaa maadaama waddankan ka soo tagnay saan u haynaaba iska yar. Ayib, shaqadaa marka loo qabanayo ilmaha waxaa kaloo u baahan yahay ilmaha hadiyad. Ilmaha hadiyad muxuu ka ogyahay lama yiraahdo. Hadiyadduna shardi ma aha inay qaali tahay, shardina ma aha inay dhaqaalo keliya tahay. Waxyaabo yar yar ilmaha ku farxaan, yacni mathalan macmacaan oo kale u soo qaado, nacnac iyo shukulaato iyo aada u soo qaado, wax weyn bay u tahay. Markii wax wanaagsan ay sameeyana sidoo kale. Marka shantaa qodob bini aadamku dhan baa u baahan, waxaana ugu baahi badan labada qof oo isqaba. Sababtay ugu baahi bateen waxa weeye waa mujtamacu wuxuu ka kooban yahay usrada. Usradana laba qof oo isqabta oo Ilaahay isu xalaaliyay bay ka bilaabataa. Kadib marka waxaa ku xiga waalidkii dhalay iyaga. Shantaa qodob hadday iyagu isku fahmaan oo raalli iska noqdaan, waxay noqonaysaa markaa in mashaakilba uusan imaanin. Hadduu yimaadana si sahla, waayo laba qof oo raalli iska ah waa isfahamsan yihiin. Marka meel laga raadinayo oo odayaal iyo qaraabadii hana dhex galeen iyo muxuu ahaa culimmadii baan ku wareerinayna lena kaalaya xalliya iyo culimmadu diintay noo sheegeen. Diintana waa midaan ma aragta hadda yacni matalan shantaa qodob ogol oo nafartay. Marka waxaa la rabaa qofku inuu fahmo, isu fahmin shantaa qodob miyaan samayn karaa hadhihin, muhiimadeedaadan fahamsanayn. Muhiimadeedu waxa weeye qof kastay furtaa labada qof oo isqabta marka inay isku raaligeliyaan weeye, mashaakil marka way xallin karaan. Taa haddii la helo waalidkiibay baari ugu noqonayaan, waxay u tartamayaanba ila labadii qof waa isjecel yihiin, waa iswataan.
Waalidkii markaa ayay u tartamayaan. Wiilkii wuxuu u tartamayaa gabadha hooyadeed iyo aabbaheed inuu raalli geliyo, Ilaahayna ugu dhowaado, gabadhiibuu ku kasbanayaa. Gabadhiina wiilka aabbihiis iyo hooyadiis inuu raalligeliyo oo shantan qodob ku raalligeliyo, Ilaahayna waa ugu dhowaanayaa, asagina waa ku kasbanaysaa. Caruurtii marka indhahooda iyo dhagahooda waa furan yihiin, tii bay arkayaan waalidkii loo tagaayo waqti la siinayo, waalidkii lagu dhahayo ayeeye awowe hadal wanaagsan lagu dhahayo, telefoon ha noqoto. Waxay arkayaan hadiyad la siinayo, waxay arkayaan markii loo tago in loo shaqeynayo. Ayagii marka caruurtii qudwa xasanaad u noqotay. Marka caruurta fakata waxaa la isku waafaqay, ama yacni caasiga noqoto ama baxda, inay waayeen shantan qodob, inay waayeen. Waalidkaan fahmin midna ogaada, hadalkayga iyaan khalad loo fahmin. Ilaahay wuxuu ku beeray waalidka naxariis, iskama yeelyeelaan. Jacayl buu ku beeray, iskama yeelyeelaan. Xanaano buu u jajabiyey oo diyaar u yihiin, khaasatan hooyada, iskama yeelyeelaan. Saddexdaas markaa waa wax jira, waa nimco Ilaahay, laakiin meeshay ku aadin lahaayeen oo ay ku fahamsiin lahaayeen ilmaha ayaa maqan. Waxaa lagu fahamsiiyey ilmaha uusan cid kale u baahanaynin oo uu raalli ku noqonayaa oo markaa maaragtay kaaga yeelaya waxaad rabto, waxa weeye shantaa qodob in lagula dhaqmo. Marka insha Allah waqti waa iga dhammaaday. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu maaragtay allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaak Allah khayr jazaa. Ilaahay ka muxaadarada qiimka sheekha noo soo jeediyay Cabdiqaadir. Inaan insha Allah Ilaahay naga kuwa qaato oo kuwa ku camal fala. Walaalayaal, inta waxaa ku dhamaaday muxaadaradeeni koowaad ee maanta, maalinteeni ugu dambeysay saddexaad. Insha Allah muxaadarada ku xigtaana waxay noqon doontaa salaada casar kadib. Waxaan noo geli doonaa sheekh martida noo ah, Sheekh Amis Yaxya. Salaada casar kadib bay bilaaban doontaa. Salaada casarna insha Allah 5 daqiiqa ka dhiman. Marka walaalaha meel fog ka yimid oo xilli hore yimid, insha Allah masjidka ugu talagalay waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo macmacaan. Marka dumarka insha Allah waxay ka heli doonaan hoolka weyn, raggan insha Allah banaankaas ayaa bay ka helayaan albaabada albaabka weyn oo masjidka. Insha Allah waxaa soo noqon doonaa salaada casar kadib iyo muxaadaradii labaad nadwaana insha Allah ku xigi doonta. Waa inuu maaragtay muxaadaradii labaad iyo salaada casar kadib insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.